Shirkii waxaa furmay Madasha Qaranka, qodobada ka soo bixi doona, ragga ka qayb galay, cidda maqan, isagana waa qodobkayga labaad weeye. Qodobkayga u horeeya wey, si qoto dheer baa kugu dul istaagaya. Qodobkayga u dambeeya waxa weeye wararkii Bariga Dhexe. Golleyba Soomaali baa tihiinoo wararka Bariga Dhexe aad maluuqadihii Ingiliishkii iyo wixii aan aqoon iyo Carabigii iyo wadamada aad joogtaan ma aqaan, laakiin bal waxa uu dagaalka ku dambeyn doono iyo cawaaqib xumadiisana waa idiin dul istaagaya. Waayahay, haddii aan ku hormaro shirka Madasha Qaranka, Ra-iisul Wasaare Xamse maanta wuxuu sheegay shacabka Puntland inay ku jiraan ciqaab. Ra-iisul Wasaare, qodobkaas horta waa runta. Qodob kale waxa aad sheegtay in dastuurka la dhammaystiro, taa waa shaqadaadii kow. Dalka sidii loo hagi lahaa, taas waa shaqadaadii. Qodobka Puntland intaan u imaano, qodob baan kugu haystaa. Qodobka waxa weeye dhammaystirka maqaamka gobolka Banaadir. Farmaajo oo nin Daarood ahaa, maalinta isagoo isla Xasan ku xume oo aysan lilaahi ka ahayn, lilaahi kamay ahayn, buu wuxuu taataabtay maqaamka gobolka Banaadir. Maanta adiga oo ra-iisul wasaarihii dalka ah iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo laba jeerba kursiga ku fuulay, ii sheeg, maqaamka gobolka Banaadir baan dhammaystiraya. Niyow, saad arrinta SSC Khaatumo u meelmarisay, ra-iisul wasaare, Hawiye waxay ku leeyihiin ninkaa xoogga weyn leh oo Daaroodka ah oo dheer oo Ugaadeenka ah maqaam nooma dhisi waayena, hagrashaa ku jirta. Waa runtood wey. Xasan kula xisaabtan. Xasan waa ogahay, canaasiir oo dhan baa ku dhegan, sharanshuur oo dhan baa ku dhegan. Hadda waxaa leeyahay Hawiyu wuxuu u wadaa maamul kale u wadaa baa leeyahay. Waxaas ra-iisul wasaare, shacabka adaa u dhaartay. Farmaajada kaama xiniyo weyna, waa nin sida ah, adiguna nin waxaa tahay kablala xaata. Iyow laba xiniyood baa kugu ogaaye, kuguma ogeen nin baqee. Maqaamka gobolka Banaadir 6 milyan oo qof oo shacab Soomaaliyeed ah inay bilaamatalaad noqoto. Hadda ra-iisul wasaare, adiga iyo Xasan Gaab hagrashadii ku jirta wey. Uma wallahi runtaa idiin sheegaya, hala dhammaystiro maqaamka gobolka Banaadir, qofna ha ku raaligelina. Maanta xafiiska banneeya, taariikh baa idinka haraysa oo shacabkaasaa idiin abaalgudaya oo abaal idiin haya. Laakiin ammaanka haddaa wax ka qabateen oo siyaasiyiintii wixii aad ka adkaateen oo beerka aad ka garaacdeen, labadii waa Deni iyo Axmedooba u mahmaahaya. Waxaa dhacday hadda kahor baa waagii colaadaha Boosaaso, Cabdullaahi Yuusuf iyo Jaamac Cali Jaamac nin la dhaho, Cismaan Maxamuudki iyo Cumar Maxamuudki haysteen baa shir Harti oo dhan Boosaaso la isugu yimi. Markaasaa Beeldaaji Cali Salaam baa istaagay. "Wallaahi, wallaahi," bi reer barigu marka waa niman marka hadalkoodu fani weeye. "Wallaahi baa nabadi jirin," bi yiri. Mid walaagsoo ag fadhiyey wuxuu yidhi, "Aribow, nabadii xaa ku dhacay?" Wuxuu islaa wax kale uu sheegaya. "Nabadda la doondoonahayo," buu yidhi, "nabadda la doondoonahayo aniga dabadeeda ku jirtaa." Wawa naga fadhiiso buu yidhi, gus baa lagaga saaraya. Hadda shirka waxaa ka maqan Axmedoobe iyo Dani. Waxayna ismoodayaan dad muhiim ah oo iyaga la'aantood isu Soomaali soconayn. Uma wallahi, wax walba oo idinka dabadiina galgus baa lagaga saaraya oo wallaahi ah. Af cadna afka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aan ku hadlayay inaan laydiin joojin. Laba ninoo Daarooduna waa tihiin, Soomaali kansar baa ku tihiin. So aniga ima matashaan, labadiinaba waa ay boobteen. Axmed Madoobena kursiga waa boobay, adiguna kursiga waa boobtay. Yaa sharci uga sheekeynaysa marka adiga kaa candhaweyn? Cidaa sharci uga sheekeynaysidna ma jirto. Hadda shirkaa dhan ee socda shalay waa uu hadlay, waxa uu sheegay ganacsatada Puntland isagoo ku meereysanaya. Waa arkayseen ganacsatay, ganacsatay. Muxuu ninkan ganacsatada ka rabaa? Ninkan iyo ganacsatadu, ganacsada waa taqaanaa horta, waa akbaru dhigmiir weeye. Ganacsada hadda aragto dantiisa bas ka fakara. Ninkan waa ganacsado kale, ganacsiyaashiisa Zambia iyo Nairobi dabaqa ugu dheer uu ku leeyahay iyo ciyaalkiisa iyo xaasaskiisa oo Puntland oo dhan uu gacangeliyey maamaha bay leeyihiin. Labada ganacsatada Puntland iyo ganacsatada Deni waxa ka dhexeeya, nin tuuga baa hadda ka hor guri soo ilaashaday oo soo arkooday, u dhacwisira gurigii. Hadha wuxuu arkay mid kaloo tuuga guriga u dhacaya, dhagax buu dariskii o dhan ku tuuray. Waa wareey, waa tuugo, wuxuu is leeyahay waa kaga xaar wey, koombada kaga kaada, yuusan tuuga wax kala qaada. Hadda Deni waa saa, ganacsatada saas ugu maraya. Marka ra-iisul wasaare, waxaa sheegtay inaan xabs, inaan ciqaab ku jirna. Ciqaab maaha, waxaa ku jirnaa kufsi. Carruurtii waa la kufsanaya, wiilashii waa la kufsanaya, saliid baa wareegaysa, xabsi dusha ka bannaan, xoriyatul qowl ma jiro.
Ma jiro ganacsi free ah oo xor ah, ma jiro mashaariic bilaa musuq maasuq ku baxdaa, ma jiro. Wixii Puntland ay lahaydna oo qoondada beesha World Bankiga u bixiyo idinku asixidaan, shacabka Puntland ma gaaraan, jeebka ku shubtaa. Haddana shirkan wuxuu leeyahay, shirkan waxba ka soo baxaya male. Ragga Daaroodka iyo culimmadii Puntland halkaa joogta shirkaas wuxuu isu qabaa inuu isagu muhiim yahay. Weligay intaan qof arkayey ninkaas wuxuu qabaa xanuunka loo traumada. Puntland gaajada ka jirta ma arko, mashaariicda ciyaalkiisa haystaan ma arko, faqriga iyo dadkan tahriibaya ma arko. Wuxuu u haystaa dadka reer Puntland lo inay tahay. Ra-iisul wasaare, qodobkaas waa kula qabaa, ciqaab maahay. Waxaan ku jirnaa Ilaahay uu naga soo gaar baa marayna. Adiga iyo Xasan baa dadkan u maqan. Ragga kale oo Daaroodka iyo siyaasiyiinta ay shirkaa ka qayb galay, waxaan idinkugu baaqayaa, idinkoo Ilaahay ka baqaya, ra-iisul wasaare, inuusan ninkaa Xamar kursiga uusan fariisan, si ummadda Soomaaliya hadda aysan u kala irdhoobin. Dan aan leenaha kama shaqeeyo. Garaadkii Daarood anaa ah, oday Soomaaliyeed anaa ah, afka shacabka Soomaaliya anaa ku hadlaya. Dan gaara oo Imaaraat leeyihiin oo Yuhuud leeyihiin buu ninkaani ka shaqeeya. Hadduu waxtar leeyahayna annaga naga muuqan lahayd, ciyaalkaygu ma tahriibeen. Agaasimayaashii Puntland oo xilalka hayay muuqaalo galmaa iskama duubeen. Culimmadii maanta shirkaas Xamar ka socda ma aadeen. Shirkan wuxuu kusoo dhammaanayaa marka in aanu mar kale Xasan Sheekh Maxamuud dhisno buu kusoo dhammaanayaa shirkan. Warkaas ma war laalaab ku jiraa Soomaaliya? Ma war uu daah saaran yahayba? Xasan Sheekh Maxamuud inaanu mar kale dhisno, haddaan dhisayno qof iyo cod ku dhisno, haddii aanu qof iyo codkii macquul noqon weydana hooley hooley ku dhisno. Xasan ma garac tumaal dhalayba? Annagoo Daarooda Xasan Sheekh Maxamuud u helino mar kale dhisayna. Waayo Xasan waa geesi aanba tolba lahaynba. Reerka Hawiye la dhaho waa reer aan ka yaabay wey. Bal ninka Hawiye waxaa laga dhaadhicinaya, kaalay nala tartan, Soomaalinimo ka shaqeeya. War maxaa Soomaalinimo ka shaqeeya? Qof xalaala ma taha mise tug tug dhalay oo dadkiisii iyo reerkiisa dhacay baa tahay? Anaa sheegaya, Axmedoobe iyo Dan waa laba tug tug dhalay wey iyo dhashiis. Bal labadaba kursigaa ka kacanlaya waa xadeen. Orda markaa mucaaradka Hawiye aruuriya, meel kale aada, danihiina kala qabsada. Laakiin dadkan waxba uma haysaane ka dulkaca, ma naga kacayaan. Mid Xamar u socdaa ma jiro, hankoodu Imaaraad ma dhaafo. Puntland baa iyo Jubbaland baa labadaba ku duldumaysa, waan ogaan doontaa. Waayo dadkan intaa ka badan xabsi kuma jiri karaan. Ra-iisul wasaaruhuna waa mahadsan yahay Xamse inuu noo hadlay maanta. Qodobka kale oo ra-iisul wasaaraha aan ku bogaadinay waxa weeye, war maqaamka gobolka Banaadir, ra-iisul wasaare, dhamaystir qoodha ay xerada xidinta. Saaxiibkaa baa ahay baraha bulshada haddaa kuu sheegayaay, intaan doqonta kaa celin kara, afka garaaci kara waa ka garaacaya. Dadku tiim bilaahi waxay rabaan ha sheegsheega, isaga filna, laakiin adiga dadkaas Soomaaliyeed u hiili. Haddii kale aan kula kaftame, 3 bilood kaliya nin aamin aan ahay, walow Majeerteen aan ahayo, kursi aan ku fadhido aan jacayl badan u qabno, 3 bilood kaliya iga ka. Waayo waxaan dul istaagayaa arrinta, waxaan dul istaagayaa kufsigii ka dhacay magaalada Laascaanood. Horta nimankan qabiiladooda ku dul istaagaya. Horta 13 nin waa reerka la dhaho Qayaad. Dhulbahanta waxay ka yihiin Qayaad, 13 wiil. Saddex wiilna waxa weeye Jaac Siyaad weeye, saddex wiilna waxa weeye Baararsamo weeye, wiilna waa Barkad, labana waa Ugaaryahan, midna waa Hayaag, midna waa Mareexaan ay dhaleen Ugaaryahan. Kan Mareexaanka marka baa labadan gabdhood la sheekaysan jiray oo soo shirqoolay. Maanta wiilasha dhibaatada la okeyta sameeyey, waxaan aad isu weydiiyey 24 nin oo ilmo adeera oo gabadho walaalahooda fayl saaraya oo hal beel ka soo jeeda. Walaalayaalow, Ilaahay masolon siin waayine nin yidhaahda, war yaa ninkan, yaa gabdhahan watay, war gabdhahan maxay ahaayeen? Markii loo sheegana madhiib nin dhahaa, war intaasoo nin oo ilma adeer aanu nahay. Ma ani markaa fiiriyey wiilashan imtixaanka ay fariisteen, horta maamulka SSC Khaatumo wuxuu ka socon lahaa odayaal, odayaal koofiyad baclayaal ah oo dhintay oo qashin ah baa wiilasha maanta imtixaanka fariisiyey. Ninkaa Firdhiya la dhaho iyo maamulkana ma shaqayn karo. Haddaan doorbii ku fiiriyey nimankaa Majeerteen, iyagii baaba saliid isu wata oo gabdhihii agaasimayaashiyo taahayo dabada carab laga marinayaaba arkaysi. Laguma aamini karo meesha Laasacaano. Mar wallaahi dilo waxay gashay ah, ilaahu magaaladaas Laasacaanood Cisaaq dib ugu soo celi. Sababtu gabdhahan Ceergaabay ka soo qaxeen, waa gabdho Naaleeye Axmed ah. Waxay u soo carareen oo Laasacaanadu u yimaadeenna tolkood iyo wiilasha walaalahooda oo maanta maamulka helay. Iyagiiba kufsi iyo tacaddi kala kulmeen. Ceergaabo Cisaaq la deganaa oo maamulka uu gacanta ku hayana waxbay ka baranayeen, maalina laguma kufsan. Ninka raggaa runtaa laga sheegayo. Marka haddaan ahay oday Hartiyeed, waxaa ii muuqataa Dad ismaamuli kara inaysan Dhulbaanta ahayn. Uma wallahi, hadda intaasoo nin haddii maanta la togto, waxay u noqonaysaa Soomaaliya oo dhan cashar. Laakiin dadkii samayn lahaa meeye? Waxaad arkaysaa iyagoo mag la kala qaadanayo, xanuunka wiilka walaalihii la kufsaday ay dareemayaan intaan ma dareemayaan. Hooyadooda haddii la kufsan lahaa, gabadha maanta waa hooyada berri wey. Gabadha maanta wiil baa la dhalatay, berri bay hooyo noqonaysaa markii la guursado. Waxa ayaan darra ah marka in meeshaas usan wax maamula ka jirin. Haddayba nimankaas imtixaan fadhiisteen, qabiilna niyo isma maamuli karo, oo haddana wada tignika haysta, oo haddana wada oday koofiyad baclayaal horboodayaan. Uma wallah, rajadii aan maamulka ka qabay anoo Yacquub Siyaad waa iga sii dhimanaysa markaa aragtid dadkaagu waxa ay samaynayaan. Waa wax ilhaano ah oo ceeb ku ah bulshada. Saas wax lagu leeyahay ilaa xalay: "Yacquubow, waa fuusto Dhulbaanta lagu soo riixay, ha sheegin." Kuwa kale waxay leeyihiin: "Yacquubow, sheeg, Dhulbaanta dhiiqay galeene." Isla annaga ah. Marka gabdhahaasina xuquuqdooda loo raadiyaan Firdhiyo ka codsanaya, oo weliba dil toogasho ah, madaxweyne. Uma wallahi, kan Saciid Cabdullaahi Deni waagii la dooranayey oo hore uu fiicnaa intuusan waalan, nin caadi ahaa. Gabadha Caasho yar raggii kufsaday dil buu ku fulay. Ninkii gabar kufsaday, anigu Yacquub Siyaad agteeda waa dil, in la dilo weeye raggaas 24-kaa nin hadduusan Dhulbahanta layn. Fiiri, maalinta dhigto maxaabiista ma jeerteen gabdhihii daabka u fureeyey gabdha Dhulbahantaa bay ahaayeen. Laasacaana anaa tegey, rasaasta iyo hubka Dhulbaanta waxaan qirayaa maanta inuu gabdha leeyahay, usan rag lahayn. Uma wallahi, gabadha Dhulbaantaha dhiigga ku jira iyo ragga Dhulbaanta dhiigga ku jira difference, farqi baa u dhexeeya. Markaa fiiriyey anigu maamulkaas wuxuu intaa kusoo gaaray waa gabdhaha la kufsanayo, gabdhihii dhigooda ahaa oo Dhulbaanta wey. Oo cidka hadduu nin Cisaa kufsan lahaa caawa maxaa iga biila? Hadduu nin reer kale ah kufsan lahaa maxaa iga biila? Ilma adeertood baa kufsaday kuway dahabka u fureeyeen, kuwa markay dagaalka ku jireen, kuway lahaayeen tollaayay wiilasha Dhulbaantay. Ma meesha ma waxaa loo xoreynayay inaa gabdhihiina ku wastaan maamulka? Aan su-aashaa ku weydiiye. Qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Firdhiyana waxaan leeyahay: Firdhiye, mas-uuliyadda dadkan adaa qaaday, gabdhaha mas-uuliyaddooda adaa Ilaahay kaala xisaabtamaya. Waayo, arrinta waxaan dul istaagayaa Bariga Dhexe wax yar. Bariga Dhexe horta Iiraan waqti aan u baahnayn haddaan Islaam nahay bay horta kusoo aaday. Qofkii islaamnimada aaminsan, qofka islaamka firqadu doona ha haysto, adiga mas-uuliyad kaama saarna. Laakiin maadaama aanaa dad islaama oo qiyam leh, mar kale waxaan Ilaahay ka baryayaa in gantaalada Iiraan junuudda Ilahay inay sii xambaarto oo malaa'igtiisu sii xambaarto, oo sidii Qasa ay nimankaasi ka dhigeen in Talaabiib laga dhigo. Aamin u dhah. Ninkii Maraykanka waa goodinaya, hase yeeshee nimankaani niman loo goodiye maaha. Dagaalka waxaa soo galay Bakistan oo sheegtay in dalalka islaamka ah duulaan lagu yahay. Waa runteed. Bakistan 1950-kii waxay samaysatay nuclear. Nimankaana waxaa leeyahay hadda nuclear baa haystaan. Horta way haystaan Iiraan nuclear, qof uu ka qarsoon yahay ma jirto. Laakiin inay ku ridayaan, caawa muuqaalka meel ku qoro, baan anigu hubaa. Inay Talaabiib ku dhufanayaan baan anigu hubaa. Waa haddii aysan nimankan gaalada ah aysan garwaaqsan. Waxaan arkay xalay nin senator ah oo magaciisa Bernie Sanders baa la dhahaa, oo waxaan arkayay sheegay in madaxii nuclearka Iiraan markii la dilay ee Yuhuuddu ahaayeen kuwa dagaalka bilaabay, Maraykan aysan wax dana ugu jirin. Waagi hore dad badan baa ku wareersanaa in Yuhuudda uu taakuleeyo Maraykanka, laakiin hadda waxaa waqtigan soo baxaysa in siyaasiyiinta Maraykankaaba afduub Yuhuudda u haysato. Marka Jarmalkii waa bareeray, Ingiriiskii waa bareeray, Faransiiskii waa bareeray. Ilaa iyo hadda Iiraan garab sax ah oo islaamana waxay haysataa Bakistan. Turkigu waa fiiriyey, waa hooley hooley wey. Turkigu waa daniisti, aad buu dantiisa uga shaqeeya. Haddii Sacuudiga iyo nimankaas Bakistaaniyiinta iyo haddii nimankan Iiraan ay isweheshadaan iyo Turkigu, intaasoo dal waa inta islaamka shalay la hartay, quwad awood bay noqon lahaayeen. Gaalada meel uga soo jeesataa. Ilaahay islaamka quluubtooda burcadaas mariyo. Habeenadan dhafar baa waxaa nugu dilay arrinta Bariga Dhexe. Waa indhaindhaynaynaa, laakiin dagaalkaas waxaa filaynaa inay ku guuleysanayso ama gacan sareynayso Iiraaniyiintu, sababto Iiraaniyiintu waa rag saxan weeye. Waxay u barteen gaaladu. U fiirso, Carabta waxaa lala galay heshiis ah in la ilaalinayo. Yaa laga ilaalinaya? Waxaa arkaysaa wadamadii gaalada oo soo dhaweynaya islaamka, qaxooti magangeliyo siinaya. Waxaa arkaysaa waddan islaamka ku tarxiilaya arkaysa. Marka waa nacayb baan lagu beeray islaamka gudihiisa lagu kala beeray. Dagaalkan marka wuxuu noqon doonaa hadda Lubnaan iyo markaa aragtid Ciraaqiyiinta maaha, Lubnaan markaa aragtid, Cumaan markaa aragtid, shacabka Qatar markaa aragtid, shacab badan baa dagaalka ku farxsan oo baraha bulshada markaa ka daawatid oo taageeraya Iiraan. Marka way rabaan hogaamiye saxa in la helo oo Islaam. Hadday Iiraan say hadda ku socoto ay ka sii xoogeysato.